Dadkaana ugu darneed gaala la dilaa horta markii la dhaho, ciilka uu qabeen 6 bilood oo kale seefle afay hayeen, nin lagu dhufayo la sugaay. Caawa fursadaa la heli. Ilbaabkii markii loo fuuli, ma ku shamuumeyna markii la dhahi, waa ku buuxsameen, waa galeen, si fiicanay u buuxsameen. Waa takbiirta ku dhahi, xariifkii khamrada cawaaye xataa inas noolya inas dhinta waa kala bixin waay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan jeclaystay, hadduu Ilaahay noo idmo, insha Allahu tacaala, ghaswadii Dimashqa, furashadii Dimashqa, qaabkii lagu furtay. Muslimiintii ayaa markii ay soo qabsadeen, ay markii Yarmuuk kadib ay soo guuleysteen, markaas waxay soo aadeen dhankan, waxay kasoo galeen Dimashqa, dhankan bari ayay soo istaageenoo Dimashqa lagu sheegayo waxay ahayd magaalo oo yacni oo loo fiirsaday, macnaha dhufeysyo fiican loo suubiyey oo yacni ilbaabo waaweyn laho, qofkuusan soo geli karin, xataa yani meelaha dhufeysyada ka qodan yihiin hortooda xataa aan lasoo mari karin, oo magaaladii afarteeda koono biya lagu wareejiyey, biya dhufeysa qodan, macnaha godad waaweyn ka qodan ah. Godadkaasi taqriiban markii afkooda lagu qiyaaso 3 mitir ah, biy buuxa, qofku waa soo gudba hadduu dhaho uusan soo gudbi karin. Dhufeysyada meesha ku yaalaan dhufeysa aan la mari karin ay yihiin yani. Markaasaa waxaa dhacday, muslimiintii markii meeshii imaadeen waxay arkeen magaalo yani derbi dhadheer lah, dhufeysi ad adag leh, biyi meesha marooy aan la geli karin. Ayagiina maanta meeshii inay qabsadaan ay rabaan, dadkii ku jireen waa Ruum. Muslimiintii waxay u baahdeen in meeshaan ay galaan, laakiin see lagu galaa? Meeshii waan dhufeysa ku xirnay. Markaasaa waxay suubiyeen, meeshii ayay isweer ay ku qabteen. Dimashqay ahayd magaaladii, ayay inxisaar ay ku suubiyeen, way hareereeyeen, waxna ma ka baxaay, waxna ma soo galaay. Laakiin Dimashq waa magaalo weyn iska heedo, yani raashin fiican ayaa u yaalo oo taqriiban bilooyin ay ku moodi karaan, ciidan fiicanaa ku jiro, meel sahlanna ma ahan. Marka waxay ku khasbanaadeen in ay suubiyaan muslimiinta in magaalada banaankeeda ay fadhiistaan, meeshaas ay kaga ilaalistaan magaalada, wixii kasoo baxay, wixii galay ay ka fiirsadaan. Markaasaa waxay ku qaadatay intay sugaayeen ee meesha ay fadhiyeen biloyaalo, taqriiban 6 bilood, 7 bilood waa gaareen. Yani waa ku daaheen, meeshii ay ku daaheen, dhowr bilood ayay ku qaadatay inay meeshii ay ilaaliyaan, xisaarkay ku suubiyaan. Markaas waxaa soo gaaray maalin maalimaha ka mid ah, waxaa la dhalay qof oo magaaladaasi oo dadka maamulaya ka mid ah, waxaa loo dhalay wiil caawa. Marka waxaa jiro dabaaldeg ayaa jiro, dabaaldegoodina waa iska gaalooro, khamrada iyo waxaas unbaa la suubinaa, waa la iska caba micnaha. Marka waxaa la yidhi, marka caawa jaanisaa jiree, waa kaase. Warkaasa soo gaaray Khaalid ibn Waliid. Marka Khaalid marka wuxuu koob waxaa u diyaarsanaa jaranjarooyin oo calashaan fursadaas oo kale haddii la helo meesha lagu fuuli karo, lagu gali karo, oo waardiyaasha ilbaabka ilaalinayan lagu dilayo, meesha lagu furayo, muslimiin sidii ay kusoo galaan. Waqtigii la galooyo ama waqtigii la galay markaasna waa waqti qabooban oo wixii markaas aalooyin la watay iyo raashin la watay markaan iska yani gabagabo iska ahoo oo yani dhowr maalin meeshan lagu xayirin yahay waay. Ayagana saas oo kale saas waay, gaaladii meeshay ku dhex yirin markaan wixii raashinkii wixii dhana ka go'oy. Muslimiintan ayaga magaalo banaankeeda fadhiyaanoo banaankaas qabowgaas waxaas jawigaas ay ku cusub meesha, ayagana waa iska ciidanoo daruufo waxba iska aafa iska soo gali karto. Dadka marka ciidanka la wadan, waxaa amiirka waxaa la rabaa in xaaladooba ciidankiisa u ilaalsan karo u ilaalisado, aafa hadday noqoto, xanuun hadduu yahay, yani jawiga hadduu yahay, dhan walba intuu ka ilaalin karo qofka amiirka waxaa loo baahan yahay ciidankiisa inuu ka ilaaliyo. Marka Khaalidna wuxuu ogahay, wuxuu og yahay jawiga hadda la soo galooyo ambilaha hadda kusoo aadan ama waqtiga hadda la gali rabo in waqtigii caadiga kulaala caadiga aan ahayn oo waqti qabooban la gali rabo. Dabcan ciidan socdana wax walba ma wataano, qof saliid ma marsanaayo, raashin fiican qofku ku filan cunaayo, jaakatiimooyin wataano, dhulkii ka saayana ma ahan. Waa un iska ciidan dagaal Ilaahi la aada, ghazwa la qaadaa la yiri, nin walba wuxuu haysto iska soo qaatay, ma fahant? Qaar aha laga yaataa wax timir iyo biyada iska wataan bis. Laakiin waxaa dhacday habeenkaasi markii saas ay suubiyaan muslimiinta, ay maqleen arrintaasi, Khaalid iyo ciidankiisii ayuu diyaarsaday. Biyihii oo magaalada horteeda marayay oo keliga oo kale ahaa ayay soo gudbeen, soo buufeenoo meel farda aan geli karin waay, lianna god waa meesha 3 mitir biyo ah waay afkiis, yani afkiisa 3 mitir waay, magaalada saas ugu wareegsan, yani meel la gali kara maaha. Qofkii ciidanka waa galin hadday dhahaan, qofaan dabaal ka siinan kama baxsan karo. Intii marka active ahayd ciidankiisii ayuu soo watay, Diyuu soo dhex buufeen. Markaas janjaradii waxay saarteen, waxaa u suurta gashay janjaradiina derbigii saartaan ciidanka, maadaama khamre ay cabsan yihiin ee isdhahaya marka dadkan intaan bilood banaankan joogaane sahlan midinku soo weerarayaan oo la maqlaaye. Wata ninkan Khaalida lahaa fursadan fursadiisii waay, waa yaqaanaa, waa yaqaanaa tabtaani, waa yaqaanaa ninkan Khaalida lahaa. Fursad ma la tusi karo, gaal asim is arki karaan, luuq as ku jiro gaal ma soo galaayo, ma fahanti? Wax as cunaayana iska dhaaf, ugu sii daranba. Derbigan waa qabtay ninkan, janjaradii la saaray, ciidankii sidii ku galeen, way galeen ciidankii, waxay dileen dadkii oo ilbaabkii ilaalinayeen oo magaalada meesha laga soo galay, ilbaawadii laga soo galay, ciidankii fadhiyeen oo khamro cabsano oo ka dhacdhacayaan la arkino, macnaha oo camal ah. Waa la qabti, miirka loo toosi horta, waa la shafi, ilbaabkiiya xoog lagu furi. Aabay abaay, see waa aday, maxaa waaye markii la dhaha hadda ka waran, tusaale ahaan haddii la dhaho meeshaani waxaa laga qeybihoyaa maanta kaarar oo guryaal iyo adduunya inta laga qeybayo, qofkii meeshaan galo waa kaasa. Ilbaabka saas loo buuxo, markii ilbaabka la fursaya waa isa lagu galahay. Dadkaana waa ugu darneed gaala la dilaa horta markii la dhaho, ciilka uu qabeen 6 bilood oo kale seefle afay hayeen, nin lagu dhufayo la sugaay. Caawa fursadaa la heli, ilbaabkii markii loo fuuri, ma ku shamuumeyna markii la dhahi, waa ku buuxsameen, waa galeen, si fiicanay u buuxsameen, waa takbiirtaa ku dhahi. Xariifkii khamrada cawaaye xataa inas noolyahay inas dhinta waa kala bixin waayo. Si afta magaalada la gali, khabacde khabacde khabacde. Caawa baashaalkan waan ugu darya dheheen, kan baashaal ma ahayn caawa khamran anuka caweeni waxaa is dheheenay dheheen baashaal, baashaal ma ahayn, kan halaagas noo ahaa. Khaalidaana sugaayay, annaga waa boojowni. Khaalidna tan camal hooshiisi waaye macnaha. Alaa i xaal magaaladii dhinacanas gal, dhinacaasas baxya ku dhahay, si fiicanas u galay. Ilaahay waxaas awood u siiyey inas taariikhda markay ku beeganeed 14-ka Rajab, yacni maya, taariikhda markay ku beegneed bisha Rajab dhexdeedii aan jeclahay, haa, bisha Rajab dhexdeedii oo markay ku beeganeed dagaalkii Yarmuuk markuu dhacayay, taqriiban hal sana u dhexeysay, hal sana ka bacdi ayaa waxaa la furtay Dimashqo oo sanadii 14-tii ku beeganeed hijriga. Yarmuukna waxaa la furtay eedana saan jeclahay 13-dii hijriga markay ahayd. Marka waxaan idin leeyahay, yani khaswadaas Yarmuuk aan dhehe waxay dhacday eeda 13-dii hijriga bishii Rajab. Tanna waxaa la furtay 14-tii ayaa la furtay Dimashqa. Marka waxaan idin leeyahay walaalahayga, Ilaahay nasrigaas horta na soo siiyey maalintaasi, alxamdulilah. Maantana muslimiina degan, inkastoo dhibaatooyin ha ka taaganaadaan oo meeshii uun goob dagaal iska naqatiyo, ilaa la dhaho tasawmalat Suuriya, Suuriya way soomaaliyowday, Suuri way soomaaliyowday, macnaha unuka isbacdhaweysinana dhahay mugtahay. Ilaahay ceebtan ha astur, hadma gowaaroon nahay. Ilaahay qalubtina hanoo dejiyo, quluubteen Ilaahay hanoo dejiyo. Anaga dhanna wixii oo Ilaahay subxaana waxaa ka baryaa wixii wanaagsan Ilaahay hana wada tuso, kuwa wada noolaado, wada dhaqman Allah nagu dhigo. Wixii Dimashqa ka dambeeyeen muslimiinta, wixii Dimashqa ka dambeeyey muslimiintana Ilaahay futuux badan oo siistayoo oo Qinasriina markii la furtay, Ximsa lasii furtay, maasha Allah, ilaa iyo Cumar uu soo qoro Camr, ciidanka meesha jooga markaas Camr loo soo diro, Camro la dhaho bax, waxaa aadaaye ilaafka Benkareeb, waxaa aadaaye oo magaalada Iliya oo Baytulmaqdis lagu wada dhankaas aad, maadaama Dimashqi wixii haddanaga ku fadhiisanay ardo Shaam marka si fiican wad qabane, adin Iliya aadaa lahay. Iliya waxaa laga wadaa Baytulmaqdis. Meeshan iyadan qiso kale leedahay, insha Allahu tacaala waa soo diyaarina, waa idin soo diyaarinaa insha Allahu tacaala. Sidaan sida ka fiican in aad idinku soo tabiyo amarob diyaar waa insha Allahu tacaala. Idinkan aad aa mahadsantihiin walaalyaasheeda iyo walaalyaalkeyga, aad aa mahadsantihiin, walaalmiin sii gaarsiiya. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.